Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhagax dhigay wado kala badhaysa Kismaayo iyo Kismaayada cusub, sidoo warkan inoogu soo diray wariyaheena Bashiir Daahir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daahfuray mashruuca bixinta wadada kala qaybisa Kismaayadii hore iyo Kismaayada casriga ah. Wadadan ayaa loogu talagalay in ay kala badho magaaladii hore iyo Kismaayada casriga ah oo la jaan qaadaysa magaalooyinka ganacsi ee adduunka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay inay tahay wax wanaagsan oo bulshada anfacaya in la diyaariyo magaalo cusub oo dhammaan adeegyadii bulshadu ay u dhan yihiin, taasoo ay maanta laga bilaabo astaan kala qaybisa labada magaalo wadada noqonayso.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta in aan leenahay war magaaladii hore Kismaayana aan xidhno, magaalo casri ah oo naqshad fiican oo bal qurbo joogta iyo kuwa dibadda jira iyo ganacsatada iyo qof walba uu u soo hiloobo oo nolol loo abuuro dadku siday meelaha kale ugu nool yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa xaqiiqa ah dhismo xumo badan baana haysatay oo jid la'aana oo dhulyari ah. Maanta magaaladii Kismaayaha hore markaan fiirino, waxaa adag xaafadaha qaarkood meydka xataa in laga qaato, in meydka laga aaso intii baabuur galo aad bay u adag tahay. Waa dhul isku rarana oo aan waddo lahayn. Waa nambar yar yar dhulku oo 13 13 aan ka badnayn. Taasaa markaa waxay keentay inaan shirkad private ah kula heshiino bal inay noo sameeyaan naqshadii. Adduunka maanta shirkadaha privatekaa ka shaqeeya. Milestone Jubbaland heshiiska la gashay wuxuu ahaa naqshadaynta iyo dib u habeynta qaab dhismeedka ama qaab deegaanada magaalooyinka. Magaaladan Kismaayo oo aan rabno inayna noqonin magaalo siyaasadeed, noqoto magaalo ganacsi u furan Soomaali, la maal gashado, kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha joogaaba. Waxaa inay soo jiidata ka mid noqonaysa in loo sameeyo environmentii ama noocii ay u samaysnaan lahayd ee dadka u tusi lahayd meel lagu noolaan karo, lagu soo la maal gashan karo.
Magaaladii hore ayuu sheegay madaxweynuhu in dib u habeyn ballaadhan lagu samaynayo si ay bilicdeeda dib ugu soo noqoto, sidoo kalena magaaladan cusub ay la jaan qaadi doonto magaalooyinka ganacsi ee dunida.
Magaaladii hore la doonaya in waddooyinkooda la bixiyo, la naqshadeeyo, dib loo hagaajiyo. Magaalada dambena loo abuuro dhul warshadaha dhulka loogu talagalay, dhul loogu talagalay real estate iyo guryaha noocaasee dadku ku noolaan karaan, dhul suuq iyo dadka daleyda loogu talagalay, dadka dhexdhexaadka ah, nolol iyo guryo la garan karayo. Waa inaan ubadkeenna dibadda ku dhashay ee jira ee aan garanaynin waddankooda la soo celiyo oo cariish iyo musqulgoodahoo taagan iyo xaggeen galaa ayna odhanin iyo see loogu nool yahay, si ay ula qabsadaan marka horeba loo abuuro wax u dhow meelihii ay ku noolaayeen oo kale, oo jardiinooyinkii leh, meelihii nasashada leh, meelihii kubadaha lagu ciyaarayey leh, tiyaataradii leh, masaajidadii leh, goobihii caafimaadka leh. Reer Kismaayana waxaan leeyahay soo dhoweeya dadka. Nidaamku idinku idiin fiican yahay, nidaamku idinku idiin fiican yahay, idinku waxtar idiin yahay, idinku wax idiin hagaajinayaa. Waad ku faanaysa, xataa dhulkiinu qiimuu idiin yeelanaya.
Bashiir Maxamed Daahir, CNA TV.